Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhaya. Ninkii Tudor ahaay, Spurs waxay sugayeen keliya intii isbuuc oo tacsida u taale iyo amuurta uu dhammaysanaya, sababta wiiga hore markii horyaalka dabcan la kala tegaya waxaa go-aan maamul ku gaareen Spurs ninkaas odaga inay racdeeyaan. Forest garoonkiis ku garaacday, Serie B qarka u fuulay, hal racdeyaal ninka odaga la awalba waxba meesha kuma helin, laakiin aabihiisaaba dhintay. Saa darteed waxay dhahay marka nin tacsi u taala ma racdey karnee, bal at least week aan sugno. Croatia uu aaday, amuurtiisa soo gutay, dan hadda waxaa waa lagu kala baxay, ilfaha loo qaaday. Sidaa darteed Spurs waxaa ka go-an maalin laga bilaabo Isniinta ilaa iyo Talaada inay magacaabaan tababarihii Tudor bedeli lahay, kadibna xaaladda ka saara. Laakiin ninkaas Croatianka waa soo lugo-ay from day one markuu imaado, taageerayaasha ma aysan rabin. Haddana markii waqooyiga London derby lasii garaacay, wuxuu dhahay meeshan saan u malaynaya ma ahu, meeshan waa kusoo qaldamuuna, godaan dhexda kaga jiraa, kooxdan lama badbaadin karo, xaaladeed aad u xuntahay, quusan joogaa u dhahay. Hal rajaa lagu ceshtay markuu Liverpool baraaj la geliyay, waxaa la isdhahay meeshaas uma marshash ka gashan karaa. Isbuuciiga waaba kana waaba la Liverpool baraaj la galay, Atletico Madrid 3-2 kaga bishay, laakiin lugta hore shan lagu soo dhiftay markii ee Nottingham Forest garoonkiis ku dishay. Khalaas, marka maamulka go'aan ay gaareen. Saa darteed waxaa leeyahay marka Tudor wuxuu iska ahaa heeskii caankaas soo laabana, dead man walking, nin dhinto iska socda, macnaha qof tacbaan waxba aan haynin oo soo lug u ahaa. Toddoba kulan oo kooxda haye, hal kulan kaliya badiyay. Saa darteed marka qandaraaskiisii waa la kansalay. Tottenham Hotspur hadda xaaladda ugu xumeed ay ku jirtaa sida muuqato. Horyaalkan waxaa waa Spurs ma badbaadi doontaa la isku haystaa, wallahi waxaa waa Spurs. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxdan waxay u mahad celiyeen xitaa marka la fiirsho kaalayaashiisii, physical coachki la socdo, goalkeeping coachki la socdo, kale ahaa Thomas Rogit iyo Ricardo Ragnaggi. Laba nin oo watay, midna kaaliyo u ahaa, midna wuxuu physical coach u ahay, midna wuxuu ahaa goalkeeping coach. Saa darteed wixii dhammaa waa la isla wada racday. Waxaa le macsalaamo. Spurs waxay dhaheen sida ugu dhaqsiyaha badan ku magacaabayna tababarihii ninkan odagaa bedeli lahay. Tottenham Hotspur haatan kaalin 17aad ee kala sareynta EPL ay fadhiyaan, hal dhibici kaliya u jiraan barta lagu dhici karo oo 18aad, 18aad, 19aad, 20, saddexdaas Serie B aadayaan. Horta labada dambe iska badiyay Wolves iyo rajo badan male iyo Burnley, laakiin balaayo waxa ay West Ham qoorta kula jirto. Saa darteed waxaa leeyahay marka kooxdan disaster season ay ku jiraan. Champions League waa ka warqabnaa wixii ku dhacay, worst performance Spurs. Waxaa le xaaladii ugu xumeed Premier League era waaye. The Great Spurs aan weligood Serie B ku laabana hadda Serie B aad rabaan haddii aysan badbaadin, laakiin xaaladda ma qumano, saaxiibayaal, sida muuqato. Waxaa lasoo qaatay taariikh ahaan macalimiinta ugu cimriga gaaban ee Premier League kooxaha hogaamiyeen. Sam Allardyce oo kale hadda kahor Leeds United qabtay intii u dhexeysay May ilaa June 2023, shaqada 30 cisho kaliya uu haye. Ange Postecoglou, macalinkii asagana Spurs ka tegi jiray, Australianka Greega asal ahaane, 39 cisho wuxuu hogaaminaya kooxda ee Nottingham Forest, saaxiibayaal, markaas oo September ilaa iyo October uu hayay. Waxaa lasoo qaadan karaa ninka lagu magacaabo Les Reed oo asagana hadda kahor Charlton hogaaminaya intii u dhexeysa November ilaa December 2006-dii, asna 40 cisho uu hogaaminaya. Igor Tudor 44 cisho. Marka waxaa waaye Sam Allardyce iyo Ange iyo Les Reed, saddexdaas macalin ka yar, ka cimri yar. Weliba Sam Allardyce record waa 30 cisho, midna 39, midna 40, Tudorna 44 cisho. Hadda iska warkan Tudor waa jibin lahaa, laakiin odagaa ka dhintay maane, saasuu kusii jooga sida muuqata. 44 cisho February ilaa Mars 2026 hogaaminaya. Kadib waxaa liiskan soo galaya Javi Gracia oo Leeds United dabcan asigana hogaamiyey intii u dhexeysay February ilaa May 2023, 69 cisho ayuu hogaaminaya, saaxiibayaal. Halkaa sheekada markay maras, Fabrizio Romano haatan wiifta yaro qoraal uu soo qoro wuxuu dhahay Tottenham Hotspur waxay ku bixinayaan juhdi kasta sidii ay Roberto De Zerbi u dhiilaan, kaama yeeleeno, kooxda qabo, badbaadi toddobadan kulana, badbaadi Serie B naga badbaadi, projectiga adaa lagu aamina, lacag kasta lagu siina, ciyaartooy kasto. De Zerbi maalin la hadlo wuxuu dhahay kooxda ana qabta diyaar u ah, laakiin Serie B ha ka badbaadi. Hadda waxaa leenahay waa hurweyto waaye, taariikhdii abaal nagu sheego, kooxdan badbaadi saa rabta ka yeela, hadhow cid ku qabsanaysa male. Marka it's up to him inuu go'aan gaaro De Zerbi oo kasoo tegay Marcelo Bagamunda, inuu raganimo meeshan isku soo biimeeyo, kooxda uu qabto Serie B ka badbaadiyo, then kadib projectiga 100% lagu aam inuu dhaho shaqo kumali idinka idintaal waxaa rabtiin u dhiibta, aan markaa badbaadisiina idan Serie B nadiif ee tahay kooxdan qabanaa seasonkan la bilaabana. Go'aanka asaa la sugayaa. Sheekada meeshaas kuma ekee, aan isla eegno kooxda Spurs iyo kulamada Premier League u harsan. 12-ka Abriil hadda, maadaama markii qaramada laga soo laabto FA Cup la ciyaarayo, toddobaadka xiga markii la isku soo laabto Sunderland ay away aadayaan. 18-ka Abriil haddana Brighton home match la leeyihiin. 25-ka Abriil Wolves ay away aadayaan. 2-da May Aston Villa away aadayaan. 9-ka May Leeds United la ciyaarayaan home match 17-da bisha May home match waxay la ciyaarayaan kooxda Chelsea. 24-ka Mayna waxay la ciyaarayaan kooxda Everton. Kulamada ma yihiin kuwii ku badbaadi lahayn ama kuwii ku kiidi lahayn? Hadda macalinkii imaaday iyo siday isku furdaameen ayay, saaxiib yaal, ay noqon doontaa. Akhyaare barnaamijyadana dabcan ciyaaraha waa isku xixigaan.
Ninkii Zubimendi asagana daata markaa muuqaalka soo duubnay kadib update wuxuu kasoo dhacay inuu Spain isaga baxay. Arsenal marka baraankii wadaan caadi ah, nin walba lug xanuunta soo baxa soy. Hadda 11 ciyaartooy Arsenal marayaan oo sheeganayaan dhaawacyo, laakiin waa la kala baxaa saan dhahana waa Jimco ama Khamiis markuu Arteta uu hor imaado wuxuu u sheegay xukunka uu noqon doonaa. Laakiin Zubimendi waa rasmi, saaxiib, qaranka uu isaga baxay Spain, mana caawin doono current squad. National team Spanishka soo fasaxeen. Xoogaa discomfort uu sheegtay his right knee, jilibka midig yaa ashmaayan jilib ay xanuuna dhehe. Kolley waxaa horta waa soo fasaxeen Spain, laakiin Arsenal la imaadaba markaasaa xaaladiisa ogaan doonaa. Full statement ee soo saareen Arsenal waxaa waa Spain aan waxay dhaheen ciyaaryahankeena wuxuu ka dareemay xanuun ama dabcan inuusan comfort dareemeynin jilibkiisa midig, sidaa darteed si halis badan uusan u gelin caafimaadka ciyaaryahanka squadkan ka saaran kulanka Egypt ama Masaarida ay wajahan. I think Talaada miya meelahaas ciyaari doona ama Arbaca, waqtiga Talaada umaleyna haddii la dhaho. Marka kulankaas laga saaray, medical teamka Arsenal ninkan lagu wareejiyey, ayagaa baaritaan dheeraada ku samayn doonaa. Haddaan is xasuusino, 11-ka ciyaartooy Arsenal ka maqan waxaa kamid ah Timber oo qaranka isaga baxay intaan xataa kulamada la baasan baashaalka. Saliba asagana Faransiiska ka baxay, Gabriel Brazil isaga baxay, Eze waa ka warqabna Ingiriiska ma matalin, Odegaard Norway ma uusan raacin, Declan Rice Ingiriiska intuu raaco kasoo laabtay, dhaawac waaye. Madueke sidoo kale intuu ciyaaro soo dhaawacmay. Saka maba ciyaarinba, asna waa soo laabtay. Trossard isagana Belgium waa isaga baxay, markii loo yeeray ma ciyaari kariyo uu dhahay. Piero Hincapie hal kulan u ciyaaray Ecuador, asna waa lasoo fasaxay. Zubimendi ugu dambeeya, saaxiib, asigana waa kana hadda waxaa leeyahay waa soo laabtay. Aan is xasuusino, weli Arsenal ragaa kaga maqan qaramada oo la eega waxaa kamid ah Calafiori kale dagaal ku jiro, Isniin iyo Talyaaniga Bosnia la ciyaaran kasoo muuqan doono. Norgaard asagana Denmark uu caawinaa kulanka Czech oo play off ka ah. Jorgensen asiga kan Jorgensen ah Sweden kan gool hayo ah, I think inuu gool hayaan jecle, asigana qaranka Sweden matala. Waa Jorgensen maahane, waxaa waaye waaba yaabanahabe Gyökeres, waa Gyökeres, anaa yaaban meeshan qoraalkan qalada isoo gudbiyeen, waa Victor Gyökeres, libaaxi dhamaa saddexleeda ku turtaba waayba. Isbaanishka ayagana waxaa leeyahay, saaxiib yaal, markii la fiiriyo Raya ayaa ku maqan. Mikel Merino dhaawac waa Isbaanish qaran maba loo wicin laakiin uu dhaawacan yahay. England Ben White asigana aaday, Germany Havertz ku maqan, Brazil Martinelli ku maqan. Kuwan waxaa waa Allah idin soo aruursada dhamaane. Arsenal ducee wadaan sababtoo xaaladda waa ku xuntay, saaxiib yaal. Marka ra'yina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Faransiiska Colombia ku baashaaleen, saddex goolaal kaga basheen kulamada saaxiibtinimo safarka ay u joogeen Mareykanka. Tartiib jawiga Mareykanka isku soo qiimeeyeen taageerayaasha Mareykanka waa la soo dhaweeyey. Labada ciyaarbood waxaa Faransiiska guuli hadda kusoo dhamaysteen. Brazil 2-1 ay kaga badiyeen, Colombiana 3-1 kulanka ugu dambeeyay. Xitaa caawa Deschamps wuxuu sameeyey kooxdii koowaad kulli waa fariisiyey, ciyaartooydii kooxda labaad uu keenay. Sheekh Kante kabtan looga dhigay, Desire Doue ciwaanka qaatay oo laba gool shabaqa gaarsiiyey. Waana markii ugu horeysay xulka Faransiiska soo u ciyaaraya Doue, ciyaaryahanka Paris Saint-Germain, oo hal ciyaar laba gool shabaqa gaarsiiyo dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan. 17 gool uu ku lug yeeshay, caawin iyo dhalin. Doue waxaa marka caawa bandhig fiican uu sameeyey. Kii ahaay Marcus Thuram asna abaartuu ka baxay qaranka, dabcan shabaquu gaaray. Colombia waa lagu baashaaray marka saddex gool hal looga bashay, saaxiibayaal. Ciyaartan waxay mar kulan kale oo Faransiiska bandhigan caadiyan ay sameeyaan, sidoo kale tan ay ku muujiyeen la gaari karin, gaar ahaan talentiga haystaan Desire Doue iyo Thuram iyo marka la fiirsho iyo yarkii Akliouche ah. War ciyaartooy Faransiiska waxaa waa cindag waa Yurub ayaga ugu ciyaartooy fiican, koox koowaad iyo koox labaad ay haystaan markii laga hadlayo. Dhinaca kale tan markii la fiiriyo Rayan Cherki xitaa kulankan waa lagu soo bilaabay ciyaaraya. Kante iyo Warren Zaire Emery qadka dhexe ku jireen, Lucas Digne, Pierre Kalulu, Lucas Hernandez, Lostrakiskan lagu magacaabo Crystal Palace oo ciyaar markuu Saliba dhaawacma loo wacay. Goosha waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Brice Samba. Adii Les Bleus waxaa waa baashaaleen. Kadibna qaybtii labaad Camavinga kale waa la soo geliyey, Hugo Ekitike waa la keenay, Randal Kolo Muani waa la keenay, Mbemba kulankan 12 daqiiqo ugu dambeysay u ciyaaray asiga xitaa. Rayan Cherki waa la bedelay, asigana Olise la keenay. Bal fiir waxa ay haystaan Faransiiska cid iska dhicin karta mal. Marka sidaas ay France u badiyeen, baashaalkooda iska wadanayaan sida hadda muuqato. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karana waxaa qaybka, saaxiibayaal, markii aan filino Nagelsmann, tababaraha xulka Jarmalka, wuxuu ka dhawaajiyay Oliver Baumann noqon doono goolayaha koowaad ee xulka Jarmalka ee World Cupka, goalkeeper koowaad noqon doono. Jarmal kulankii ugu dambeeyay 3-4 Switzerland ay kaga badsheen. Ciyaarta kale hadda u xigtana Ghana Isniinta la ciyaarayaan. Sidaa darteed marka kabtanka kooxda TSG Hoffenheim Oliver Baumann ayaa noqon doona goolayaha koowaad ee qaranka. Waa kaas adduunyaha hadday ku rabto cid kaa celinaysa male. Manuel Neuer qaranku isaga fariistay. Marc Andre ter Stegen intaasoo koob adduun iyo Euro uu aadaya, waxaa horjooga le Neuer. Neuer markuu ciyaaraha ka fariistana waa kan asaa dhaawac ka bixi waaya. Marka xariifkan iska maskiinkan iska helaba goosha hadda World Cupka Jarmalka u qaban doona sida la xaqiijiyey.
Oliver Baumann noqon doona goolayaha koowaad ee Jarmalka, sida Nagelsmann uu shaaca ka qaaday. Marka waxaa waaye ninkaana baash weliba saastan, isagana waa 35 jir. Nubel waa ninka waayihiisa ciyaar ugu dambeey waa tartankan, hadduu ciyaaro kadib waa ka fariisan doonaa. Marka sida uu xaqiijiyo waxaa waa goolayaha koowaad Jarmal, wax kale ma bahan Jarmalka hadda oo goosha kale u geli karo. Dhinaca kale, Fabrizio Romano hadaata waxaan daawanaya muuqaaladiisa, wuxuu sheegay Manchester United inay 100% dhacsan Bruno Guimaraes, laakiin wax dalab ay ka gudbiyeen male. United waxaa jira internal discussion oo ku aadan Sandro Tonali maan soo qaadanaa mise Bruno Guimaraes. Labadaba lama wada keeni karo. Newcastle macquul ma labada hal marna wada fasaxan. Budget ahaana Manchester United macquul umaha, suurtagal umaha miisaaniyad ahaan in labadan soo wada qaataan. Sidaa darteed Manchester United internal waxay ka doodeen Bruno Guimaraes iyo sidii loo keeni lahaa iyo maamulka waxaa leeyahay. Marka hawshan waa isku raacsan yihiin, dalab rasmi gudbin doonaan, inkastoo Newcastle xitaa ciyaaraankan ay diyaar u yihiin inay sii ceshtaan oo ay dheheen xitaa mushaarka ugu badan ku siinaa, kooxda sii joog, wakiiladiisa ay la hadleen. Laakiin United waxaa waa si internally in Bruno Guimaraes kooxda lagu soo kordhiya laga dooday. Marka fursadda lagu qaadan kariyo, qaabka loo wajahaya, saaxiib yaal la eegaan. Dhinaca kale, xiriir kubadda cagta Africa ee qaaradeena AFCON waxay ka dhawaajiyeen koobka AFCON in laga dhigi doono 28 koox. Hadda 24 miya? Waa iska wadle markaan annaga ciyaari lahayn waaya, markaan kama maqnaan karno. Sida L'Equipe ee daabacayaan, CAF waxay shaaca ka qaadeen committee ee ku kulmeen ama shirweynihii dhinacaasi Qaahiro Masar ka dhacay Axadii in dabcan tartanka haatan 28 xula ciyaaraan laga dhigo, ayraad hadda 24 xula ciyaaraan tartamadii ugu dambeeyay, 28 xul in laga dhigo. Taasna waxaa la sheegay dabcan isku raac, laakiin waqtiga laga dhigi doono exactly iskuma raacin. Koobka xigo ee dabcan AFCON 2028 2027 waxaa martigelin doonaa Kenya iyo Tanzania iyo Uganda. Tartankan waxaa la sheegay in sidiisii 24-ka xul lagu ciyaari doono, saaxiibyaal, laakiin wixii ka dambeeya ayaa qorshaha u yahay in la badiyo. Sidoo kale CAF waxay isku raaceen ayagoo Yurub ku dayanayo kale. Yurub waxay ciyaaraan UEFA Nations League, meeshay ciyaaro baashaar ciyaari lahayn koob ay samaysteen. Reer African waxay dhahan annagana waxaan samaysanaynaa National League dhahan, sida ay sheegeen CAF National League aan samaysanaynaa, meesha kulmo saxiita ma la ciyaari lahay, qaab horyaal oo Yurub oo kale u ciyaaraan, guru guru isku qaybinaynaa ciyaaraha dhanba waa ku baashaarna, 16 xulaan ciyaarahan, sida ay sheegeen, qaab horyaal League A, League B, sida adig Yurub u ciyaaraan aan u ciyaarana saan lacag u helnay ka dhawaajiyeen. Ayadoo sheekada halkaas ay marayso, haddana waxaa la sheegay general secretary-ga, xogayaha guud ee Africa ama CAF, ayaa iscasilay, wuxuuna isku casilay ceebta lagu jiro ee in Senegal koobkii laga qaado. Koob 3 bil ka hor la qaada waxaa la Senegal waa linka celishay. Guddiga anshax waxaa fadhiisteen CAF, Morocco 3-0 forfeit lagu siiyey. Ceebti waxaa waa markii xataa hadda laisku imaa shirkii ugu dambeeyay CAF, waxaa la sheegay si fiican xataa ajandahaas xataa lagama doodino, meeshii ceeb badan ka dhacay. Sidaa darteed marka xogayaha guud ee CAF wuxuu dhahay macsalaam, ani xilkan waa iska dhiibay. Ninka lagu magacaabo Veron Mosengo Omba wuxuu leeyahay statement uu soo saaray, waxaan u mahad celinaya intaan muddadii aan joogo, laakiin wuxuu dhahay xaaladda hadda lagu jiray ee murnada taagan awgeed go'aan waxaa qaatay inaan iska dhiibo xogayaha guud ee Africa. Ninkan 66 sano jiraa, saaxiibada qiimaha badan. Retirementiga mandate xitaa wuxuu sheegaa 63. Marka hore wuxuu isaga darsaday xilka, waxaa waaye Africa allah meeshaaneeto cid ka daba hadli karta male. Ninkan waa reer DR Congo waa. Marka hadda waxaa leeyahay Mars 2021 xilkan loo magacaabay, inkastoo Swiss nationality dhalasho wuxuu haystaa oo Switzerland, laakiin asal ahaan reer DR Congo. Xaaladda xun u arkay dhac gabowsi. Marka hadda wuxuu dhahay macsalaam, waawa baxuu dhahay, sida uu ka dhawaajiyay. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaasaan soo qaadanaynay, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta, yaanan ka tegin. Marco Thuram ay igu soo laabtay hadda ujeeda xoogaha statistics lasoo daabacaye. Ninkan 2023 ugu dambeysay Faransiiska uu u gaaro shabaq u gaaro, ka waram walla in muddaa gool ma dhalin. Waa ciyaar ee markaas 14 gool eber kaga bajaan Gibraltar ama Jabal Taariq oo looga badiyay 14 gool, wuxuu ku tuurtay gool shabaqa gaarsiiy. Waa 18-kii November 2023. Ninka waa iska soo baxay, maalin kasta waa imaanaya. Waxaa Lilian Thuram wiilkiisa oo ku ciyaaray, ka waramaynin intaas aan shabaqa gaarina, ugu dambeyntii caawo shabaqa gaar Les Bleus. Marka Deschamps waxaa waa asiga wuxuu jecel yahay mar walbaba ciyaartooyda uu wato inuu ciyaarsiiyo. Sidaa darteed marka hadda waxay u noqonaysaa inuu gool kale shabaqa gaarsiiyey Faransiiska, abaartina uu ka baxay. Marka ciyaaryahankan culeys badana ka dega akhyaariya. Saaxiib yaal, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.